Sheegay ini dadka dhan raalli ka eeyin unoo ka nool degmada tan Xudur, gobolka Bakool, degmada Xudur, anoo fursadan ku faa'iidaysadaw. Danaha Soomaaliyeed waa isku duubnida, dalkeena horumarkiisa waa doorashada xaqa. Dadkeena waxay doonayaan, bulshada diyaar u tahay Maxmed inuuna daadaheeyo oon dabagalnaa. Dalka hoggaankiisow, qaranka daaficiisow, daryeele ummadeenow, Maxmeedow ku dooranay. Dalka ku duceeyayo, dadku way ku jecel yihiin, ku dooranay Maxmeedow. Dushaadaan malab ku daadinaynaa, malab ku daadinaynaa. Ilaahay dunida uumayo, dadkuna caqliga galsho, Maxmed waa inu doorane wuxuu doona sii. Diiwaan xusuuseedka baan ku dul qornay Maxmed, taariikhda baal dahable buu dalkeena uga jiraa. Dadka Soomaaliyeedow, xumaanta diida diida, wanaagga doorta doorta, dadaalan horumar gaarne, dadaalan horumar gaarne. Madaxweynaha waan sheegay ini waddankan Bakool ee dhibaatan ku jarta. Walaalo, way koo codsadaane, maadaama aad mas'uuliyad weyn qaadi, ini dalkan Soomaali ka nool, gaar ahaan gobolka Bakool, degmada Xudur, ini aad si degdeg ah ka deerta. Adii baan dhooga kii maclingayin kolay fiirsadaas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.